Odhanaya, war wax ma arkaysee? Wixii aad arkaysee waan xidhxidhnaa. Way markaad runta tahay, laakiinse Allah babligaad gelaysa. Waar waa sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo dadnimadaydii qoomaluud baad ku ciyaaray baad odhan lahayd, oo ina bixintiisii yarayd baa dhabtaygaga fadhiday. Waxaasaa la yidhahdaa way revenge is sweet. Been idiin sheegi maayo, waayo qof tuu yaqaano unbaa lala bartaa, istubiriin lama noqdo, waa la iska celiyaa bini'aadmiga. Wuxuu yidhi ninkii madoobaaye maalka magas loon jiray, waa ninka cadi hadduu farku saaro 5 saac aabbaha doofaarka ka hoose. Marka ninku markuu erey ku yidhaahdo 70 eray oo nag awda siyaadna madaa istubida, laakiinse haddaad hamrato, bal iminka inankaahin inankiisuna kabaqaad buu ina bixi, inankiisa u noqonaya, isna waa kabaqaad. Ka war Habar Jecel waa ti ka jawaabtay, Habar Awal ka jawaabi leedahay. Eeg, munaafaqadda Habar Awal baan idin baraya. Suuqana waxay ugu jiraan mujrimka kabaha kabaqaadka u ahay, dhoobiga u ahay, siyaasadooda raaca ayaa ku leeyahay ninkana ninka ina Biixi. Hadda waa wixii ina Biixi sameeyey ayaa inanka dhakada laga saaraya. Annaguna yaa ma garanaysaa, waxaan u haysanaa inuu u yahay kabaqaad iyaga uun u shaqeeya, siyaasadooda ka shaqeeya, arrimaha Habara uun ka shaqeeya. Habara walla waxay u haysataa inankoodu inuu yahay xariir oo ina Kaahin meeshan baabiinayo. Haye, Habar Jecla waa tii ka jawaabtay shalay. Habar Awal waa munaafiqiin, kama jawaabi karaya waxa ina Kaahin ka qabaan, wallahi bayna ka jawaabi karin. Waxay kaloo dhaqan u yaqaaniin maanta haddaan idhaahdo Habarawal si wanaagsan bay waddanka u wadaa, dowladdii waa dhiseen, madaxweynuhu meel buu gaadhsiiyey, inan iyo inan iyo islaan, mid indhala, mid dhegala, mid qalbigu engegan yahay, intaba telefoon bay igu soo garaacaya: Allah, maanta waad noo helisay, maxaanu kuu qabanaa? Bad Jigjiga guri ma kaaga dhisnaa? Haddaan madaxweyneha u tegaynaa. Waa munaafiqiin, waxaas wax ku bixiya. Ilaahay ka yaaba, nin lena waa caaya. War ashahaata, war waxaan naga daayey, war dhaqankeenni dhibay, taana waa kugula culoobaya. Haddaan se imika idhaahdo subeeryad waa dadka caynkaa iyo caynkaas, waxaasay wax ku bixiya. Ma been baad wax ku bixinaysaa? Ilay dhaqankiibaad baabiiseen, oo diintiibaa baabiiseen, oo ashahaaddiibaa baabiiseen, oo dadnimadiibaa baabiiseen, oo caarkiibaa afduubaysaa. Ma taasaa aad kugu ammaanaa? Aabbaha baan ammaan lahayn, adiga iska daaya iyo awowga sideetanaad. Maye, zero baatin degree baashiina innagayna soo gashay, innagii bayna soo gashay. Annagu beesha Garxajis la yeelan haddaanu nahay, waayo annagu laba beelood waxaanu kala nahay, laba qaybood. Habar Jeclo, Habar Jeclada xaaraanta ee loogu taliyo magaalada hudheelka lagu yidhaha Casuur ee magaalada Hargeysa, ee yuhuud siyaasigooduna yuhuud iyo mujir iyo Cali Hambo iyo ina xinif iyo maxaan ku idhahday fiqishini iyo doofaar iyo digaag leeyahay, ina gaafaadhi qurun iyo qashaabiir, ina kayna barasaabkee fidmada ka wada Ceer Gaabo aanu aragno. Waxaase annaga maaha. Annagu waxaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, Dhulbaante la socota, Garxajis la socda, la dagaal gelaya, Habar Jeclada xaaraanta dhabar ka tooganaya, sidaa Dhulbaanta dhabarka uga tooganayo, sida Dhulbahanta dhabarka uga tooganaya ka Dhulbahante yaanu wallaahi anaguna uga tooganayna Habar Jeclada galbeed lagaga shaqaysanayo ee mujrimkaan ka kow yahay. Laakiinse Dhulbahanta igu sii daayay daynta qabteen ina Maxamed Jabuutaawi ayaa sii daayey. Maanta maanaan wada hadleen. Hadduu dili lahaa maanta ina Kaahin, wallaahi maanaan wada hadleen maanta, af kalaan ku wada hadlinaa wallaahi. Eeg, Dhulbahanta igu sii daayey, Dhulbahanta igu soo daayey ninka bero horaani gashiyo godobtoona male. Xaggana Garxajis ayuu maalin walba ciidagalu kala guraya, ciidagalyaala buu isku diraya. Bale munaafiq Ilaahay ka go'ay, mujrim, mujrim ya. Markaasaa bahawal weeyaano qaar raamaystay baa la joogo, idhaa way u faaliyaan. Markaasay istijadaada cab, dagaalkaas ku dhiman mayside, kaa kale waxee ya. Marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, haddaba soo qabsada oo ka hadla arrimahan, oo waxaa ka hadashaan Waxaad ina Kaahin ka qabtaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed xitaa waa u furanye. Ninka ina Kaahine Habar Jeclo, ma nin Habar Jeclo u shaqeeya mise ma nin Habar Jeclo baabiinaya? Waa su-aasha un ayaad intaada. Ma nin Habar Awal u shaqeeyo Habar Jeclo baabiinaya mise waa nin Habar Jeclo u shaqaynayo Habar Awal baabiinaya? Habar Awal way hadli weyday, Habar Jeclo way caddaysay oo Isaaqa kalena wuu caddeeyey. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaqa kale weliba, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Gudabiirse tahay, wuu u furan yahay, iyo Isaaqa kaleba, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Arab, wuu idiin furan yahay, wuu idiin furan yahay in ana Habar Awal iyo Habar Jeclo kala saartaan. Anigu ninkaa waxaan u haysanaa inuu yahay nin Habar Awal ku shaqaysato oo doofaara oo dulliya oo Ilaahay cadaabay oo jahanabo Ilaahay ku fogey. Yaa yaa marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Idin meeyey, idin mee, idin meeyey. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada ummadda yahay Soomaaliyeed. Waa cajaayib weeye, waa cajaayib, waa cajaayib. Nin baa la dilay baa laygu leeyahay, taliyayaal iyo wax waxaa la dilaya.
Mujaahidiin iyo gaadiidka soo goostay SNM, maamulkaa Soomaalidiidka
Waa nambarka u soo dira, nambarka u soo qora.
Dhaweynaynaa halkan.
Cabdilaahi.
Waana mahadnaqanaa, waxaanuna rajaynaynaa inta kale ee
Haa. Anigu Habar Awal baan jeclaa inay saaka halkan
inay sida nimanka mujaahidiinta ah Ee naftooda iyo dhiigoodaba u soo huray inay ku biimeeyaan qaabkii ay uga soo baxsan lahaayeen, kuwa kalena inay ku daydaan.
ila waynu aragnaa.
Waana soo dhawaynaynaa, waana kuwa garabkayaga taagan mujaahidiintii.
Nambarka u soo qora.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Baaqigana waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in ay ku daydaan walaalkooda maanta la jooga walaaladii.
Waa ninkaa nambarka u soo qora.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalitaan Werwer, Werwer, Werwer waa garanaysaa dee. Barkad baa dega, barkad oo dhaga dhabanayay ugu dhiraneen jiray.
Jaamac Cabdi Maxamuud oo
Kala ku dari mayno.
Iyo ragga dhalinyarada la socda.
Ya.
Soo dhawaada baa gacmo furan baa kusoo dhaweynaa.
Soo dhawaada baanu leenahay.
Weynaa tolweynaha Dhulbaante ama Daaro kusoo dhawaada.
Nin la odhan jiray, Ilaahayow naxariistii janno kaa waraabi, Ilaahow naxariistii janno kaa waraabi. Waxaa la odhan jiray Carab Ileeye, nin Axmed Faarax Abubakar Axmed uha. Waa ninkii soo saaray dee jiibabaiman innagaa ku leh. Carabow kaaraha yidhahdeen qaar dhagaas dhogori. Markaa wuxuu is yidhi shacabkaaga iyo dee askartaada akayaalbay siteen, haddaad tahay yaa caddee dee kaaraha jiidhaya. Marsuu qalbiga u adkeeye, markaasuu abtayaal, adeerayaal, innagaa ku lehe jiibabaimana ku walfiif. Ayaa 1992gii, 1992gii markii daydaga dee aanu isdhex gallay annagu iyo isbaabiinay Rogmad walaalkeed ayuu qorigiisii PKM-kiisii iyo rasaastiisii uu sidaa Dulbaanta intuu ugu soo jeer qaatay, qadhii, darayskii, wixii weysadiisii intuu dib u qaatay yuu Burco xaggaa uga baxay. Carab, Carab Ilayo, xaggaad ku socotaa baa layidhi. Tani dubuqabsasho dambay leedahay buuri. Dhulbahante wuxuu wadaa dubuqabsasho dambe. Horay usoo dhaceen erayadani, dibuqabsasho dambe buu yidhi, oo waxaan daydagaan dib uga xoreeyo meesha ayay u baahan tahay buuri. Ma garanaysaa? Markaa stupid maaha, stupid maaha.
Raaca walaaladiina ku dayda, kuwaasa intaasaa ku daysha idinku filan. Walaaladii ku dayda oo idina soo raaca dulmiga iyo dadkiina la laynayo.
Dib u qabsasho dambe.
Aad garabka siisaan dhiigbaxa iyo walaalihiina ku dhiigbaxa iyo ayada aad isla garabka.
Waa kan London baa soo garaacdee. London, Aad baan kaga kuu salaamay, ii warran.
Wallaahi waa wanaagsan. Horta Sultan, anu nin muddo dheer kula socda, horta si fiican may maqashaa?
Haa, toos baa lagu maqlayaa.
Waxaan kula horta anu nin muddo dheer kugu xidhnaa baan ahay. Maanta igu horeysoon soo hadlay.
Waay.
Horta ninka intiisa waa la siiyaa, Suldaane. Waxa weeyaan anugu waxaan ku aqoonsanahay niman yar, in yaroo kooban markaad Soomaalida social mediada aad fiiriso, in yaroo kooban baa wax maskax leba leh. Waxaan malaynayaa macal shan ma gaadhaan, soo ma fahmin?
Sax.
Ilaahay maasha Allah adiga kuwaasuu kugu daray. Diinteennuna waxayna faraysaa khalad iyo sax waa inaad kala garanayso.
Nacam.
Waxa weeyaan ummaddeennii horta, Suldaan, markaad runta aragto waxay noqdeen dad daciifa oo awoodaba marka laga tago maskaxiyan bay daciif ka noqdeen.
Waaye.
Oo ma waad eegaysaayo, waxaad arkaysaayo, waxaad soo odhanaysaa nin Hargeysa, Sudan, beri dhaweyd ka yimid. Waxaad arkaysaa dadkii oo way qayilayaanoo markuu qayilayo ayaa mijin yar buu mid ka sugayaa inuu wax uga dhiibo, oo maanta oo dhan buu ninkaa u nacamlaynayaayo.
Laa ilaaha illa.
Waxooda horta ummadani waa sida levelka waanad fahantaa. Capacityga ummadani waanad fahantaa.
Sax.
Marka mid baa lacag yar $10 lagu leeyo, mid baa dowladda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arkaysaa caaqil dhan oo $20 bishii loo soo tuurayo oo ku odhanaya intaad hadal yar tiraaho, maaragtay, aad tiraaho ayaa lala soo hadlaya. Waxa lagu odhanaya nin lacagtii way soo socotaay de inaan kan aad wax isku tihiin qabo.
Sax.
Isagiibaa kula soo hadda, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay qaataan waa $20, wallaahi.
Anigayga kula hadlaya, anigaygana ugu dhacdee wado, waan ogahay.
Haa, asaa $20 isku kuwanaya. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta ma wanaagsan tahay, Cabdilaahiyow? Waxaa wanaagsanay, maxaa ninkeed muxuu haysatay niyo baryahan dhinaca iyo reerka maaragtay dowladda ayaa waxaynu ka sugaynaaye. Dee niyow anigana waxbaa ii qorane, dee niyow naga yar qalleeyo, bal adigu meelaha kale u jeedso.
Sax.
Marka waxaan ku wareydha, maxaad qaadataa?
Sax.
Dee niyow marmar baa waxaayo waa $30 wuxuu.
Sax.
Bal ummad, bal Sultan, waxaad isweydiisaa ummad $80, $80 ayaa waxaa maaragtay maalin oo dhan Facebooka ka buuxee hadlaye ee qaar qaar u jawaabayaanaad is leedahay waxbay wadaan, waa $80.
Sax.
Ummadii markaa, Sultan, waxbaa inagu dhaco. Anu waxaan marka dadkeenna qiimeeyey, habaar baa inagu dhacay.
Waa habaare.
Meel ma garanayo. Anigu maalin baan joogay, ma garanaysaa ninkii loola jiro oo tabiixi markii uu yidhi ummaddan ma garanayo meesha habaar kaga dhacay maalintaas.
Ilaahu naxariista janno kaa waraab, Ilaahayow naxariista janno ka waraab.
Maalintaas, Sultan, Imperial ayaan wayari waxbaan isaga wado, Imperial baan anigu la joogay.
Sax.
Markii dambe ayaa si fiican maaragtay anigu Muuse maaban aqoonay. Waxaan ku dhihi, ninka maxaad sidaa ugu tiri?
Haye.
Wuxuu yidhi, niyow hadda ninkan haddaad taqaano, wallaahi haddaad taqaanuu yidhi, ta uu ummadda geyn doono, wallaahi buu yidhi inuuna shaydaan bilaadan geyn doono. Waan aqaanaa buu yidhi.
Waa runtii.
Aadan ha wuxuu bili aadan wallaahi inuuna shaydaan bilaadan.
Adigaa ku haystee, haddana wuxuu yidhi ha ku mucaaradina, isagaa mucaarad isugu filane.
Bal ninkaas siduu yaqaana eeg.
Wuxuu yidhi siduu u socdo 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 ayaa qoolkuu isgelinayay buu u gelaya amse isku baktiinaya. Ilaahayow, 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 qoto bixin, naxariistii janno ka waraabi. Alla ninku muxuu ninka yaqaan? Alla ninku muxuu ninka yaqaan?
Dhegeyso haddaba, Sultan, maalintaa aanu hadday Sultan meel tareen baan yar joogay, hadduu aad yar maqashaan waan ku soo celine.
Waa sax, waa lagu maqlayaa, toos waa lagu maqlayaa.
Waxaan ku idhi haddaba maalintaa qolooyin Muuse beeshiisa ah ayaa, Sultan, waxay loogu yimaadeen iyo qaar dee caagaloo ka qaata $10-kii ee ku sheegayay ayaa qoota bixiya yimaadeen. Warootow, Waxaanaad leedahay waa maxay? Isu yidhi oneedhe 20-ka laynkama goynayo. Horta ummaddan aynu ka hadlayno wayna fahantaa ummaddu heerkay marayso.
Waa run.
Ma jirto dhaqan, ma jiro, maxaan ku dhaha, wax la xeerinayaa ma jirto.
Inadeerow, raalli ahaa, waa waxaan doonayaa niman Habara walaanu isqabsanna. Waxay yidhaahdeen dembigaa ina Biixi samaynaya ina Kaahin bay dhakada ka saareen. Annaguna ina Kaahin waxaan u haysanaa in nin Habar Awal u shaqeeya. Isaaqii noo dhexda ahaana waa tahay. Bal iigu daroo, ninkaa ina Kaahin ma nin Habar Awal dhaqankeeda u shaqeeya mise waa nin Habar Jeclo danaheeda iyo waxay Habar Jeclo doonaysa ka shaqeeya? Intaana iigu dar, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Horta Suldaan, ninka la yidhaaha ina Kaahin, Maxamed Kaahin, haddii hadalka runta lagu hadlayo, Maxamed Kaahin ma aha, mana matelo, mana bolisiga Habar Jeclo weligii mu matelin.
Ilaahay cafkaaga caana ku qabayo.
Ina Kaahin waa la yaqaanaa. Gabadh Ciise Musuu qabaa. Systematically qofku muuqaal wuu ahaan karaa. Soma fahmin? Wuu ahaan karaa. But ina Kaahin waa by product Habara wa leedahay.
Ilaahay afkaaga caana ku qabayo, markhaatigaaga janno.
Allihiina weligii iyo allihii Maxamed Kaahin, marka taariikhiyan macaa la baaro, weligii iyo allihii wax dan Habar Jeclo u ah weligii muu ku dhaqaaqay. Soo ma fahmin?
Sax.
Iyaguna waxay u haystaan, waxa jira wax la yidhaaha, Suldaan, Maraykanka iyo Canada iyo markii madowga la gumaysan jiray, waxaa jira wax la yidhaaha house nigger. Mid madow oo waxaa jira in yaroo inta guriga lasoo geliyo kuwana ay dibadda seexdaan ayaa waxaa la odhanaya adigu house nigger baad tahay. Kaasi ifka wuxuu ugu neceb yahay nimankaa madowey walaalaha yihiin.
Waa run.
Macaafagaalka uu ka necbi siduu necbi. Marka inaad sida marmar markaad eegtid siduu dhaqmayo gobolnimadiisii, waa nin reer Sool iyo Sanaag iyo adigu dee Togdheer ka soo jeeda. Waa waxaad arkaysaa, waxaad arkaysaa weer baa la saaray. Laahi oo bilaahi oo tullaahi, anuu beri shir beri baan Hargeysa ka shaqayn jiray, hay'ad baan u shaqayn jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan kugu dhaaraya, Maxamed Kaahin ayaanu shir isagoo wasiirka arrimaha gudaha aan ugu tagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gabadhii caddayd ee nala socotay ayaa waxay tiri in the Togdheer and Sool regions, they are classified as hostile regions. Annagii baa sidiri Maxamed Kaahin wax ma odhan doonaa? Waayo waa wallaahi oo billahi oo tallahi, isagii baa wuxuu yidhi, intuu weliba saa isku taagay buu yidhi, "I agree they are hostile."
Inaa lillahi.
Isagii baa qiraye, waa wallaahi waa billahi wa tallahi anaa taagnaa.
Bele ku degta uura noqo, markhaatigaaga janno Allaha furo.
Ha, waan yaabay annagii, anuu reerkiisaan ahay, waan yaabay marbala.
Markhaatigaaga janno Allaha furo. Habar Awalay, waad maqlaysaa, markhaatigaaga janno Allaha furo. Waa kuwa raggii yaqaan.
Markaa Ninkani weligii iyo allihii muqaalimaan u arkaa qaar maaragtay Habar Jecloo leh, war Maxamed Kaahin baa sidan iyo sidan. Maxamed Kaahin hadduu madaxweyne noqdo, wallahi Muuse Biixi isagaa ka darnaanaya.
Ka xun.
Weliba marka la eego gobollada bariga, anigu waan garan waayey, waan baaray, weligay qof maan arag bolisinimada dadkiisa amba the regionku ka soo jeedo de sidan ugu hostile anu ma garanayo. Bini aadamku ma fahmi karaba nin gurigiisii iyo goboladu ka soo jeedo sidan ula dagaalamaya. Soo ma fahmin? Qolada hay'addan la shaqeyna Togdheer bay doonaysay barnaamij ay dowladda hoose, maxay ahayd, dowladda hoose Burcaya inay kala shaqeyso, ina Kaahin bay
Ina Kaahin baa diiday. Waa maqlaysaan, Habar Jeclooy? Ma Habar Yoonis baa diiday? Habar Jeclo, Allah markhaatigaaga jannaha furo.
Anigu hadal, wallahi inaana Suldaan hadal beenay ku
Waar soo moogi.
Ha.
Waa ka hadal. Gobolkan Tog Dheer annagaa baabiinay, abti.
Marka horta inay kahay waa kaa.
Maasha Allah.
Waxaa soo haray siyaasiyiintan kale, maaragtay, anigu weliba si beelo, wallahi weligii uma hadlo. Anigu nin reerkiiso, nin reer Beligobolaanahay, ba si beelo ma waxaana jecelahay gobolkaygu marka ugu horeysa inuu wax gaadho, dan inay ummadda maaragtay meesha degan, dan inta ummadda Soomaali, dan maxaan ku dhahay East Africa, dan maxaan ku dhahay dadka madow, dan bini'aadanku, saasuu bini'aadanku u samaysan yahay. Ba ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, anigu ma garanayo, bal anigu waxaan ka arkay baan sheegayaa. Ina Kaahin si kale u samaysay maskaxiyan, waayo imika maxaan ku dhahay, Sool waa kanoo dagaal baa laga bilaabay. Attitudekiisa amba siduu uu wax u dhigayo uma ekayn amni inuu doonayo de maaragtay inay nabadi timaado. De Ilaahay baa garanaya. Anigu haye intaan qof assess garayn karo amba de behaviordiisa aan baari karo, ina Kaahin maybe maskaxiyan okay ma aha.
Xaguu ka yahay? Xaguu ka yahay?
Anigu haye.
Anigu abtiyow 95 kii maryaaloolkaa maaragtay. Dil baan isidhi kowde. Been wallaahi kuu sheegi maayo, waa soo calculate garay. Ilaahay baan ugu sababin, ma garanaysaa? Markii dambena isaga iga saaray ba waddanka soo yeeryarayay.
Ha, dee tu kalena anigu de Suldaan waan garanayayo, dee inankiisa Guuleed.
Laa ilaaha illa Allah. Ma maqashay? Abtiyow.
Wallahi doonayna ku inaan la sii dhaco ba, wallahi billahi tullahi wada yaabaysaa Hargeysa nafsi lagu nool yahay.
Waa Ninuu Doolaal ka sheekaynaya maaragtay. Markii Madheeraad la gelayey, uu lahaa ninkii sabanka ku dhiftay oo Xalima Dhagaala loonji annaga isku raas ahayn.
Haa, sax.
Wuu waashay markii lasoo galay. Isagoo waalanoo meelaha iska meehanaabayo ummaddu wax siiso ayaa ina Kaahin buu arka. Ina Kaahin bay sidhi salaan. Hana salaamin buu yidhi, inankaaga yaree Guuleed
Ha wallahi.
ee futada buuran le buu yidhi. Wuxuu ahaa mataqaanaa markaynu soo gallay ka yari 300 oo kiilo. Wax allaale wuxuu cunay baanu garan weyn. Markaa wuxuu yidhi carruurta sii bakti, inankaaga yar ilaa uu sidooda noqdo ama kuwa sii bakti sidiisa noqdaan, maalintaasaynu wada hadlayna.
Imika Suldaan waxaad ka qaadataa Muuse Biixi, inkastoo taladiisu ay xuntaynu taas ku wada garanayno, dee Muuse Biixi nimadiisii maal buu u samaynayaa, soo ma fahmin? Ina Kaahin waxaad is odhanaysaa inankaanu Hargeysaan ku arkay, wallaahi bilaahi, anigu mid waan yaabay, bismillaahi raxmaan raxiim, ya qaabka ayuu wallahi ayuu dawarsanay, waad yaabaysaa dee.
Dee abti, aan kuu sheego taa. Eegeeg, aabbihiina waa dhoobi. Oo ina Kaahin waad arkayso guri kiraa buu ku jiro, sanduuqa Habar Jeclo intaanu meesha niman iminka dee $700 baa looga saari jiray bishii, laga biilin jiray. Aabbihiina waa dhoobi, inankiisuna waa dhoobi. Han male inankiisuna, han male isna, han male. Ina Biixina han buu leeyahay, inankiisuna han buu leeyahay.
Mid baan haddaba, Suldaan, doonaya inaan ka hadlo ood aad uga hadasho saxa. Meeshan horta waxa weeyaan waa la is qoladan Habarawal policy baa ku shaqaynaysaa. Policygoodu mid taariikhiyan la garanaya weeyaan. Waxa weeyaan waad garanaysaa berigii hore Hargeysa la soo galay. Ha, waad garanaysaa beriba waxa dhacday Star markii la dhisay ayaa nin Sweden ka yimaaday baa qaar cadcadaana meesha soo farfadhiista. Waxaa wala nin baa joogtay Habarawala. Waayo markii la baaray wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa, waxaanu garan weynay wuxuu mee xaafadaa ka qabanayo. Wadfahansama? Waxaa jirtay Waad garanaysaayo, beri bay barnaamij soo abuureen la yidhaaho xaafadda Axmed Dhagax safe maaha.
Sax.
Daad Mareer iyo markay Balligubadle kubaddii isku dhaceen, Jibriila Bokora ayaa xabadii ugu horreysay ka dilay si loo yidhaaho xaafaddu safe maaho, stadiumka hala raro. Soma Iyaga policy, iyaga same barigiina, barigana waxa weeye same policy, waa tiyo ballaaranun.
Haye. Waa tiyo ballaaran.
Bariga lama tegi karo.
Sax.
Waa tiyo ballaaran. Imika Berbera aniga in adeerkay waa gabadh caddaanaa dhashay, aniga in adeerkay ruma. Soo fahmin? Waxaa dhacday waxaanu isnidhi taga Burco. Waayo ilmaafsiyaday baa reer Burcaa.
Sax.
Ya? Waxa dhacday iyo qaar yaroon adeer u ahay bay ayay maxaan ku dhahay inan haba jeclaa demaad dasho adeer bano. Markaa kuwii baana waday, waxaan doonay inaan daabtigoodu geeyo. Waxa dhacday haddaba aniga in adeerkay rumaan ka hadlaya waa nin caadi oo Soomaali oo nin Araba weeyaan oo Soomaaliya leeyahay. Markaanu Berbere kastamkii Berbere maaragtay dhinacan Burco loo
Hay, hay, hay.
Ayaa walaa waxaana lagu yidhi, al war ninkani nin cad weeyaane. Aniga yidhi, war waa nin Soomaali ah. War ma waxaa ka baxo nin caddaan meesha looma ogolo, sheekada new statue. Waxaanu marnay intee oo jaranjoog wasiir lala hadlo, hebel lala hadlo, hebel. Waayo waxaa la doonayaa in la abuuro environment meeshan waa hostile, no go zone weeyaan. Waxa weeyaan policygii ahaa xaafadaha kalena ha in xaafadaha lama tago, in maxaan ku rahay wadad cawaana, policygii unbaa barigana in lagu wadaa. Marka waxa weeyaan policy ah.
Waxaan kuugu makhraati furay, waxaan taa kuugu makhraati furaya nin maalin dhaweyto Laascaanood lasoo dhigi jiro caddaan soomaad arkayn? Hay-adu u shaqeeya mooye, hay-aduhu u shaqeeya. Laascaanood waa laga ilaalin jiro, waxaa la ohan jiray iyo bariga. Waa sida aad sheegayso, lama geli karo, waa dangerous, waa caynkan. Ninkii waa kii isku soo sawiraya halkii nimankaa dhasheen ay ka rijiga buugaa ka taagteen ee af Soomaaliga jajabsanayay. 15 sanadood baa loo diiday inuu galo.
Markaa Sultan, waxa weeyaan policy horta taasi waa policy. Haddaba waxaa timid waxa dawliya waa maxay? Soomaalida wax badan baa iskaga qaldan. Waxa dawliya waa resourceska lasoo qaado in la sheegareeyo equally. Resources baa la guraya, tax baa la guraya, taxkii waa in dadka loo qaybiya depending on needka amba dee maanta baahida haysa. Somaliland marka runta laga hadlo, hadda waa marka runta laga hadlo, qolooyinka dhaafsan Berbere ka xiga bari, wax alla wax Somaliland la yidhaaha kamana shaqeeyo, umana soo socdo. Run baa wanaagsan in la sheego, soo maa? Because policyga Hargeysa waxa weyn inaan Berbere waxba dhinacaan looga soo gudbin. Run baa lagu wadaa. Wasiir yar iyo bari wax badan mayna fahansaneen. Qaar baa weli wasiir ku faana.
Weli
Qaar baa la siiyey. Waxaas waxba maaha. Wasiir waa nin imika soo ma joogtid Canada? Nin imika Canadian, haddii nin Soomaaliya oo Canadian hadduu 2000 qaado, mushaharka wasiirku waa saddex.
Waa run.
3000 nin qaata milyan Habar Jeclaa London ku qaata, they doesn't matter. Waa nin reer bari oo qaata un mushahar.
De waa
There's no difference hadduu London ku qaato iyo hadduu Hargeysa ku qaato.
Dee reerkiisii ciyaar Carruurtiisi, calooshiisii, carruurtiisi u shaqaynaya.
That is it. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay haddaba noqotay wax unsustainable ah. Wuxuu marka filimka la fahmo dhibaatadeed bay leedahay. Iminka bari Bahantuna waxay sameeyeen road mapka Somaliland lagaga baxay dadka tusa. Road mapkaas waa maxay? Waxa weeyaan laba inan ha mudaharaadaan, askartu ha toogato, social media laga adduunkeeda meesha waa laga yaacayaa. That's it. Blueprintigii lagaga baxayay Somaliland ayay dhigeen. Iminka waa wadadii lagu baxayay imika waaba intaa u noqdo.
Wallahi waa runta.
Waa saddex.
Abti, u wad dadka, u wad, oo kuu soo noqonayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waxay tuseen saddexdii step oo ah step one, Maxaan ku dhahay, mudaharaada. Step two, social mediadii isticmaala. Step three, international communitydii warqada u qora. Marka saddexdaa step dhacaan, Somaliland waxaa la odhanaya meeshaa lamama tegi karo. Taasina dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan, waxa la yidhaaha dowladdu waxa ugu sirta ugu xun ee laga heli karaa waxa weeyaan awoodeeda in la meeshagarayn karo, la garan karo awoodda meeshaasi inta ay leegtahay. Awoodda Somaliland intebay leegtahay? Awoodda Somaliland marka lasoo koobo amba marka, maxaan ku dhahaye, si cilmiyeysan loo eego, Somaliland haddii lagu sameeyo waxa la yidhaha SWOT analysis. SWOT analysis waxa weeyaan marka awooddaada iyo weaknesskaaga iyo waxa la eegayo. Waxay Somaliland noqotay militarily iyo financially amba dhaqaaliyani amba dhaqaliyan, waxay noqotay Somaliland Malaysia ay wadato beel, beesha kale la dagaalantaana ay iska celin karto. Sudan, may maqashaa? Marka waxay taasi keentay in la fahmo amba la helo Somaliland abilitydii iyo capacitydeedii iyo awooddeedii intay tahay. Taasina dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan, imika waad arki doontaan muddo yaroo kooban waxaa dhici doonta Somaliland dadkii diidanaa amba ideologically, fikrad ahaan amba qabiiliyan ku diidanaa, inay haystaan wadadii lagaga bixi karo. Iminka waad aragtay, Boorame baa laga qaylinayaa, Eragara baa laga qaylinayaa, Burcana way muddo kadib waa iska dhacaysaa. Kadibna markaa waxaa dhacaysa meeshii way soo oodmaysaa, waxaa isku soo haraya intii la odhan jiray Isaaqa. Isaaquna dhibaatada weyn markuu isku soo haro, waxaa dhici doonta in, maxaan ku idhaahayey, si yaroo kooban ciddii aan ku qanacsanaynba ay markaa uga baxdo. Marka haddii Somaliland ayna dhibaatooyinka soo socda ayna si cilmiyeysan ayna maaragtay balaan uga dhigan, Somaliland waxay noqon doontaa wax lagu qoro buugga taariikhda. Xaggaasay Somaliland isku istaagaysaa.
Sax.
Way jireen, Sudan, waxaan ku yidhi Somaliland haddii ayna si cilmiyeysan ayna imika taxadir amba balaan ayna ay arrimahan haysta ayna uga bandigin amba dee ayna balaanka wax ka qabin, waxay Somaliland geli doontaa wadanaanta potentialka maybe lahaa badhaaye baaba'ay.
Ahey.
Nigeria waa taqaanaa, Sultan. Nigeria waxaa jira qaar yidhi beri waanu baxaynaa, Biafra qabiilka la yidhaaho, waxay waanu baxaynaa, sideenoo kale jabhad sameeyeen, maamul yar bay sameeyeen, nin adagun baa yimid madaxa wada gooye. Iminka waxaa la yidhaha beribani waxaa jira qolo la yidhaha Biafro, wallahi way sigeen, way sigeenba. Iminka waxa weyn inagu waxay nala odhan doonaa, wallahi nin beri maamul baa xaggaa ka jirayo, wallahi bilaahi tallahi way sigeen. Xaggaasay Somaliland u maraysaa, because Somaliland waxay sugaan samayn kari weyday arrimaha haysta ayay ka jawaabi kari weyday.
Ha, waa run.
That's it. Haddaan arrimihii laga jawaabi karin, waxa weeyaan meesh waxa weeyaan in muddo kooban buu wax socdaa. Waad aragtay, Sultan, wadanaantan, maxaan ku dhahay, waaweyn ee Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska leh ayaa meel yarba mudaharaad ka dhacaya, dowladdii baa soo diraysa, maxaa doonaysaan, in maxaa dhacay, nala hadla, idinkiibaa dharara mina, please, because you know why? Waxayna doonayn in la ogaado siraheeda iyo, maxaan ku idhaahayey, oo maxaan ku dhahay, lasii baaro, warkaasaa research la samaynaya, didididide ilma yar baa dhimanaya, dowladdii dhanayd baa xagga gelaysa. Reasonku waxa weeyaan because waxa Weeyaan waa in ay dowladdu justify garayso, waa inay qancin kartaa ummaddii. Haa, baalis baa lagu jira. Innaga imika maxaa dhacay? Boqolaal baa la dilayaa, haa, berri baa laska fadhiya. Walahi muxuu soo doonay horta in meelaha xabaduhu ka dhacayso? Niyo wuu saaqiday niyo inankaasi. That's it. Markaa muddo kooban bay waxay sii soconaysaa. Sultaan, aad baan sultaan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Wallahi cilmi baad ka dhergis, waxba ku qaadan maayaan la qalabtuhu.
Aad baan sultaan.
Aad baad u mahadsantahay aad. Halow, halow.
Halo Sultan, waa ku salaamayaa.
Aqoon yahan, aqoon yahan, sii dah.
Waa ku dhegaysanayaa, marka hore waan salaamayaa adigii asxaabtii iyo nimanka odayaasha hadlayeyba.
Waaye.
Marka labaad, horta dee Jigjigay maydkaaga sida waad maqashay.
Haye, haye.
15 maalmood bay la warwareegayeen qoladii reer Nuur, maydkii baa la aasay.
Waa gartay.
Labadii maxkamadoodna waxay xukumaan in la dilo.
Nacam.
Arrimihii hoosena ciddii ka dambaysay sheeg baa laleeyahay, Muusena wuu diiday inuu sheego.
Waa sax.
Laakiin habar qolada siyaasiyiinta ama qolada dhaqanku waxay dhahan ha loo dilo, siday diintii Ilaahay bay yidhi ha loo dilo.
Sax.
Laakiin Muuse Bixi waa musharaxa. Qoladii Habar Jecle waxay dhahan cod naga heli maysid ninka haddaad disho, qoladan waad wateen siyaasiyiinta.
Waaye.
Dhinankaahina waxaa lagu yidhi adiga xisbigaa lagugu wareejinaya.
Waaye.
Oo waxay doonayaan sidii odaygii Siiraayo ilaa cimriga caafimaadka u raajeeyay inay wadwataan ay ku shaqaystaan.
Waaye.
Ta labaad, Boorama dhib baa taallo, waad arkaysaa, intaasoo maalmood looma soo dirin wasiir arrimo gudaheed iyo Muuse Bixo iyo mid midna ma jiro.
Waa run.
Gadabuurso maydkiina sita baa layidhi, maydkiina iska sita.
Waaye.
Maantana Ceergaabana waynu ogeyn, dad horaa ku dhintay, Laascaanood waa lagu dhimanaya, meel walba waa lagu dhimanaya.
Waaye.
Laakiin marka iminka ay isku dhaceen Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis oo dhanba ma ahayn lagu dhirbaaxi lahayn.
Waa reer waraabaa layaa, waa jilib yaroo reer waraabe la yidhaahdee.
Waa reer waraabe, way cuni lahayn, wallaahi way cuni lahayn, sida waraabe ay cuni lahayn.
Waaye.
Ma sababta uu maanta u habeen gudee uu u guura bahleeye ugu tegaya maaha wanaag.
Waa run.
Waay dad baa inta dhimanaya min kuwa kalaba u tago meelay Somaliland ahayn.
Midda kale aan kuugu daray, suldaankoodii Xasano Hargeysuu ka soo baxay imika.
Bal ka waran.
Miyaanay munaafaqa toosa ahayn? Munaafaqa toosa miyaanay ahayn?
Ciise Muuse la hubaynaya.
Haa, miyaanay munaafaqa toosa ahayn?
Munaafaqad weeye, waa la hubaynaya. Wallaahi gawaadhidaas waxay sidaan hubkii laga keenay Jabuuti.
Waa kaa dee, Habaryonisna waa diyaar weeye.
Meel baa ku jira la boobaya.
Waaye.
Nasteexa maaha, nasteexa uma soo baxay Muuse Bixi.
Iyo suldaankoodii.
Sultaan imisaa dad dhimanaya, maad aragtay iyagoo
Imika suldaankoodu hadduu gabi uu iman lahaa Lawyacaddo iyo Boorame, waxbay ahaan lahayd.
Dadku waa isku mida, maxay ugu gurmo waayeen?
Bal ka waran, Ceerigaabo kama hadal, imikana wuu soo suldaankoodina xaluu soo guureeyey guure. Wado.
Marka anigu munaafaqadaan garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, munaafaqada Habar walbaan garanayaa oo reerkaa waa la hubaynayaa Ciise Muuse.
Sax.
Kuwana afkaa waa la afgobaadsanaya, waxaa la leeyahay nabad baa loo yimid, nabadda baa laga shaqeeya, dagaal baa ka socda, maalin walba dadku waraabo cunaya, harti Cali harti baa cunaya.
Wallahi waa Sax.
Marka waxaan leeyahay nimankii, anigu nin Samaroonaan ahay, nimankaa reer Nuur waxaan leeyahay toos nin laa u galgashaa la yidhi talo arkiyaa.
Sax.
Arrintooda hadday u galgalan waayeen, u gurguran waayeen, wixii halkaa maraya dila xidhan waayeen.
Haye.
Gobolka yaanay kula soo maaraysanin, Gadabuursimaa laga dilayo, mag bay qaadan doonaan. Magta Gadabuursi wax ma ka siinayaan?
May.
Iyagaa qaadanaya magta.
May.
Gabadhu ka dhintay iyagaa dumaalaya.
Sax.
Marka reerkan 15-ka cisho maydka sitay
Haa.
ayaa u taallaa. Hadday xabad ridaan oo dagaalku ballaadho, waanu la gelaynaa, diyaar baanu nahay.
Sax.
Laakiin in la yidhaahdo saajino aduu tag, Saylici u tag, dadkiinii irbad kusoo mudo suuxi oo la soo hadal, dee caqli maaha. Nimankaa Habara Wale halkaa Ciise Muuse wataa loo gurmaday ee gawaadhida hubka side loo qarinayo ee hoosta looga dhiibayo. Soo xad garatay maaha?
Haa.
Hadday daacad tahay, ummadda dhimanaysa ee Ceerigaabo ku dhimanaysa iyo kuwa Laasacaanood ku dhimanaya laysku dabayaaci lahaa oo habeen loo guurayn lahaa. Waa munaafaqad, munaafaqad, munaafaqad dhashay. Dadka waan garanaya wallahi. Marka Suldaano, ninkan odayga ah ee aad ka hadlaysa ina Kaahina waa nin la wato, waa la wataa.
Afkaaga caana ku Ilaahay ku qabay, markhaatigaaga jannaa laha.
Iyagaa ku shaqaysanaya.
Waka.